Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL maxaa ku dhacay? Aaway? See waxu jiraan? Intee aadeen? Maxaa jiro? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan islaamay Soomaali weyn meel baad dukaag joogtiin. Channelka daawanoosi Oz Official, soo noqosho wanaagsan. Maanta aan la video saac ma soo aragtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta arrimo badan dhacday oo isoo weydiisay mar badan, idhaahdeen maxaa ku dhacay, intee ka baxeen, maxaa jiro, Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL aaway, intee aadeen, see wax u jiraan, ila soo socodsiiy. Iyaga janaaladooda waa aragtay inay ka maqeen almost week dhan tahay intay video soo dhigin. Arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Intaan usii gudagelin video, waxaa ka codsan subscribe inoo saartiin, like, comment ka iloobin. 100 ku xiraa dhan on the weegan saaranahay. Midda koowaad aan ka hadlaya waxay tahay qofka biniaadanka maanta markuu shaqsi keligiisa yahay, qofkaas waxaa la dhihi karaa waa qof shaqsi keligiisa hor usii soconayo waaye, qof ku xiran. Laakiin qof maanta markuu mustaqbal leeyahay ama nolol leeyahay ama xaas uu leeyahay, wax walba qabsan karo, waa isku mashquuli karaa, dana gaaraa soo bixi karo, dana xaasiisa soo bixi, dan asigaa soo bixi karo. Ma ahan keliya mar walba wax walba in social media la keeno. Waxyaabo good news waa iska jiraan, farxad badan leh, iyo waxyaabo murug leh waa iska jiraan. Laakiin insha Allahu tacaala just keliya waxaan rabaa inaan idin sheego in ay caafimaad qabaan, maasha Allah, ay xaaladooda adag tahay. Inkastoo wax walba hadda aan sheegi karin, idin dhihi karin saan wax hordhac idinka sii karin, iyaga janaaladooda ka daawanaysa. Hadduu Ilahay yiraahdo arrin farxad leh, wax walba ay tahay murug waxay rabta ahaato agtooda ka daawanaysa Ilahay yiraahdo goor. Midda kale xigtan waxay tahay qofka biniaadanka maanta sababo badanaa jiro oo noloshaas oo qabanayso, caqabo badanaa jiro, wax walbaa jira soo qabsanayso. Mar walba idinkana keliya waxay u baahan yihiin ducdiina, u baahan yihiin inaa usoo duceysiin si maanta horumar ay ku gaaraan. Ilaahay wadadooda waxay qabad saaran ama waxayba ahaat inuu Ilaahay ka leexiyo inaa ugu soo duceysiin. Waa ogta waxyaabo badan iska jiro, wax walbaa qabsanayo. Inaa ku xisaabtamtiin waa muhiim. Inaa qofkan maanta biniaadan waa qof adoon waaye oo Ilaahay abuurtay, wax walbaa qabsan karo, waa caqabad walbaa qabsan karo. Just keliya waxaa fiican mar walba inaa niyadda ka dhahda: Ilaahayo, dadkayga waa walaalahayga, Ilaahayo niyadooda wuxuu ku jiro samee, Ilaahay waxay dhibaysta ka qaad. Marka adiga u duceysid, waxaa laga yaabaa in Ilaahay wada badan u furfuro, sababtoo adag walaalkooda ahaa u duceey, maanta garabkooda taagan, wada fiican usoo baxayo. Horta midda xigtana waxay tahay aan idin sheegayo videogan waxaa igu kalifay inaan kasoo hadlo waxay tahay wax kale ma ahan, idinka isoo weydiiyey badanaa igu soo qorteen Instagramkeyga, Snapkeyga, waxaa igu soo qorteen YouTube-ka, xataa commentiyada kusoo qorteen, waxaa dhahdeen maxaa ku dhacay, see waxu jiraan, intee aadeen, maxaa jiro. Adi wax badan ha isoo weydiiseen, soo commentigan idinkuu soo jawaabi kar. Soo waxaan ka doorsatay intaas dhan aan idin soo fadhiisto, hal video idin soo sameeyo, aa wada aragteen see wax u jiraan, see wax walba ay tahay inaa ila dhegeysatiin, aana maqashin, aana aragtiin indhiin wixii macalin ah aa wada aragteen. Soo markaas idinku waa dareemaysin wixii meesha wax ka jiro, see waxay yihiin. So just kaliya ani hadda waxaa idin leeyahay Ozi ahaan soo duceeyo. Xataa saan filayo Instagramada ay soo dhigeen oo aragteen oo maleed qaar soo arkayo jira daawanayo oo wax walba la socdo. Soo marka waa taaseeti, intaas waaye. Soo duceeya si kale ilaab inuu Ilaahay wax walba u fududeeyo. Atrish iyo Nuurdiin goordhow way soo laaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaliya usoo duceeya inuu Ilaahay wax walba u fududeeyo, ducadiina waa muhiim, ma garatay? Marka waa kaas, intaasaa ugu talagalay. Anagana waxaa waaye maasha Allah 100-ka waxyaraa ka dhiman oo nabigan saaranahay, waxaa ka dhiman keliya boqolaal labaad kun kumaan kumaan, waxaas waa kasoo tagnay, 100-kii waxyaar ka dhiman, waxaas aan macno lahayn like boqolo camal, adiga 600 camal ka dhiman. Maasha Allah, aad iyo aad waa wax lagu farxa waaye. Waxaa rajeynaa caawo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo 100-kan inaan videogan aan ku gaarno ama say noqotaba. Idinka tala idin jirtaa, ma fahanteen? Idinka inaa kasoo garbaxdeen maanta 100-ka wada xirno, xaflad dhigano, si qurux badan aan u dabaaldegno, aan wada baashaalno, waqti badan aan wada qaadano. So marka waa kaas, insha Allah soo duceeya, si ducadiina meel fiican ay ugu gaaraan. Atriish iyo Nuurdiin way soo laaban doonaan, saaro idinku sheegay. Waa kaas. Marka insha Allah videoga intaas kusoo gabagabeynaa. Videogan video xiga intaan ku kulmeyna, saan nabadgelyo.